Keliyaata ku ekeenaynin. That's why aanan nin telefoon badan uga hadlaynin. Because the more aa hadasho, mataqaanaa, oo nin la hadashaa, waa the more ay ku bartaan. Nimanka waa isqajaamiin. You think ninkaanito waa iskaga sheekeynaysa inuu ku dhegeysanayo? No, no, adiga waa iska daldalmoosa ba. Ninkaanito, mataqaanaa, wuxuu baranaya casharkuu kugu isticmaali lahay. That's why, mataqaanaa, nin waa ina asiga u dhaaftay inuu hadlo. Uma baahnid maanta dhan inaa u sheekay sidood hey ho ha 10 saacadood telefoon ugula jirtid. No, waa isbaraysaa qofka, laakiin xoog iskuma baraysid. Soo jacaylkaad u waalateen, mataqaanaa, ee saas ugu waalateen oo aad u wareegaysaan, mataqaanaa, waxa weeye jacaylka yaraantiinii aad hooyadiinii aabihiin kasoo weyseen. But it's okay, ani xataa taas ma qabin, moogtahay. Ba haddana naftaada waa dhisi kartaa, ma fahantay? Naftaada waa dhisi kartaa. So hebel ay jecel iyo hebel baa jecelahay, mataqaanaa. Rasaas bajaaj meeshuu jacaylku dhigay waad aragtay. Hururuf bay dhahdo, nin cadaanay keensatay oo 2 cisho saa safka nooga horwaday, daf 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 daf. Haddana way ka tagtay. Sakhraankii adduunka ugu weynaabay haddana jam ku dhahday. Wallaahi bilaahi, waad iga arkaysid jacaylku marka ma aragtaa? Jacaylku ma aragtaa? Waa kaas jacaylku, waa kaas. Dib jirtu dib jir buu ku geyn. Dib jirtu dib jir, mataqaana, uu ku geyn. Qaawan gabarta dhaaf. I don't say anything. Waxay social media ayada soo gelisay ka badan baan dhahay aniga. Maxaa gabadha dhaaf ii dhehaysiin? Horta maxaa isku indhatirtaan? Waa idinla yaabay. Qaawan gabadha dhaaf. Ayada baa social mediaha keensatay. Haddaysan ayada keensan lahayn, ma aragtaa, nobody ka hadli lahay, haba yaraate ma jirto. So haddaanad rabin in laga hadlo, mataqaana, muuqmuuqa iska dhaaf, dadka ha istutusinin wixii kuwasay, wixii aan kuwasayn, ma aragtaa, dadka ha tutusinin. Idan qof ka hadlaysa ma lahan. Tu kaloo ayadan waxaan arkayay, mataqaanaa, oynaysa, ayayay ayay, Soomaaliya dhaafa, maxaad iga rabtaan? Yaa caanku noqon dhahay. Habeen iyo maalin baad anad seexanayno live to live. Waxa sakhraan adduunyada iyo dibjir adduunka jooga TikTokooga livekooga aa saarnayd, just because you wanted to be caan. Hadda markaa caan noqotayna, mataqaanaa, waa kaasiito, waa kaasiita caanimadii Soomaalida. Waxaa rabta in lagu ammaano, lagu dhaha heblaayo waa gabar fiican, heblaayo waa gabar sananaa. Soomaali xaashaaka lilah bay kaa tahay inay ku ammaanaan, especially markaad iska dhaadhicinayso. Soo naagayaho, adkaysta, adkaysta, adkaysta. Mrs Wall ma u tagtay? Maxaan ka dooni lahaa Mrs Wall? Maxaan isku sheegaynaa? Maxaa isku sheegaynaa aniga Mrs Wall? Maxaan isku sheegaynaa? Nothing. Minneapolis ay joogtaa, ana intaa joogaa. Intaasoo kunoo qarni baa noo dhexeeya, intaasoo kunoo magaalo. Tan kale maxaan ka dooni lahaa Mrs Wall? Dadkaanaan la yaabay. Heblaayo ma u tagtay? Heblaayadii kale ma u tagtay? Heblaayo ma soo aragtay? Naag inaan arka aniga xiise xiise iguma hayso. Naag inaan u tagaan xiise iguma hayso. Wax kale ii sheeg. How I can take money from men, sis? In so many ways, xabiibti, without not giving pussy. Oh, TikTok ha igu dirina. Si ladoon bixinayn 180 waxaana lacag uga qaadi kartaa. But laakiin Somali mentality haddaa haysatid, mataqaana, you will never make money, because mataqaana, xataa naago oo waxaa arkay, mataqaana, say u hadlaayaan, u daldalmaayaan, everything, you think inay open minded yihiin, but deep down markaa aragta nimankay la socdaan iyo say yihiin, ma aragtaa, aad is leedahay side eye. So haddaad Somali mentality haysato, mataqaanaa, haddaad Somali mentality haysato, weligaa qof bini aadan lacag kama qaadaysid. Haddaa rabto nin lacag inaa ka qaada, Somali mentality meesha iska saar. You know why? Because naagaha Soomaalida waxay qabaan dabeecadoo ah ninku haddii uu $100 siiyo iyo haddii uu $500 siiyo, mataqaanaa, waxay u haystaan 500,000 in la siiyey. $500 is nothing, $1,000 is nothing. Kira haddii lagaa bixiyo oo $1,000, mataqaanaa, is nothing. Siilkaaga ha bixinin, because $1,000, mataqaanaa, haddaa laba shaqa aa heshid, mataqaanaa, adoon lagu wasin, lagu taabanin, ayaad, maxaan ku dhahay, shaqadan intaa ka booda, shaqada kale kasoo shaqeysa, 1000 aad helaysaa. So always haddii aad nin lacag ka qaadaysa, mataqaanaa, Somali mentality meel iska dhig, because hadaa Somali mentality haysata, mataqaanaa, weligaaga adduunka intaa ku nooshay meel ma gaaraysid.
Waxaad adigu mataqaanaa aad samayn karto ya oo adigu aad heli karto, mataqaanaa, qof labada lugo dhexdiisa ha ugu kala furin. Siilkaaga isku dhegano, ha isku dheganaado, siilkaaga hayso. $1,000 adiga oon qofna la sheeg, adiga oon qofna ku taabanina helaysaa, ma fahantay? Because ninkaaniito, mataqaanaa, haddii uu lacag once ku siiyo, uu the second time lacag ku siiyo, uu the third time lacag ku siiyo, hadda asaa qatan moogtahay. So he will keep giving you lacag ilaa iyo intuu ka helayay siilkaaga. So marka ugu horeysa hadduu lacag ku siiya, mataqaanaa, marka labaadna aa lacag ka cunto, khalaas, meel u socdaa ma jirto, because still maalin kasta wuxuu rajeynaya inuu ku helo. Laakiin haddaa habeenka ugu horeysa, mataqaanaa, aad dalaq u kala siiso, uu dalaq aad siisata, mataqaanaa, muxuu kugu falayaa? Already he knows siilkaaga, he knows jirkaaga, he knows hadalkaaga, he knows habeenkii wax kasta u sheegtay. Dhina waxba ma loo sheegi mogtahay. Boqol mar idin sheegaya, boqol mar: never tell a man anything. Asiga la hor fadhiiso, dhegeyso, bes, isku dhamaatay. That's the only thing you need. Wax allaaliya waxaad u sheegaysa haba yaraata ma jirto mogtahay. Hadduu ku dhahaa meeqaa kula dhalatay, xataa wax kale iska dhaaf, waxa leedahay, "Yeah, I'm gonna tell you one day." Intee ka imaaday? You will know. Yeah, one day you will know. I'm not feeling comfortable yet, but one day, yeah, I'm gonna tell you. Meeqa hooyaday aabahaa meeyey? Yeah, way joogaan. Yeah, hooyo aaba way joogaan. Weligaa ma soo aroostay? Oh, now you wanna know. Okay, but I'm gonna tell you. Oh my God, just caad iska dhig, uma baahnid inaad degdegtid. Bes, weliga waxa u sheegin walaa waa soo aroosay, walaa cunugaan labeeyahay, walaa ilmahaan dhalay, walaa aabahay baa dhintay, walaa hooyaday baa duushay, walaa walaalkay baa cirka galay, walaa gurigaan baan deganahay, walaa meeshaan baan leeyahay, walaa waxaan baan qabtaa. Maxaa faraxas ku geliyey? Afkaaga heeso. The only time aa qof, mataqaana, aa wuxu sheegayso sirtaadii, ilma inaa leedahay, in lagu soo furay, in lagu qabay iyo waxaas ku sheekeynaysa, mataqaanaa, marka oo maalinta oo meherka maalinta ku horeysa. That's the only time uu ninkaasi xaq kugu leeyahay run aa u sheegtid. Xaq ma kugu lahan, xaq kuguma lahan qof bini aadana, mataqaanaa, inaad noloshaada uga sheekaysid, especially qof aanaad garanaynin, because nimankaanito, maaragtaa, beenay kuu sheegayaan. They are not telling you the truth. Waa adiga runta ugu sheegaysaa. So always, mataqaanaa, nin markaa barato waxbaa u sheegin. Wax allaaliye waxba waan ku dhahay, waxba ha u sheegin. Afkaaga heeso, afkaaga ka adko. Afkaaga ma ka adkaan kartaa? Afkaaga ka adko. Waxa ugu badanaad siisaa waa telefoon nambarkaaga, magacaaga. Haddanaad magac beena buu sheegin. Ani magac beena u sheegaa badanka. Meeshaad degan tahay weligaa qof ha u sheegin, especially here in America. Ama gentleman aa lagu dhahaya, anaa kusoo doonaya. No thank you, anaa ku imaanaya. Haddii aabad ogolaatay in lagu soo doono, mataqaana, afar, shan block, lix block ka hor lagaa soo doono. That's, maaragtaa, nin saa u confuse garaynaysid. That's nin saa lacag uga qaadaysid. That's nin sidaa, maaragtaa, attentionkiisa aa u qabsanaysid. That's how uu ninkaasita obsessed kuugu noqonaya. Maanta message markuu kuusoo dira, mataqaanaa, beri uga jawaab. Kabacdina markaa ka jawaabsa messageka, waxaa dhahdaa, "Oh my God, baby, I am so sorry, I was so busy, I miss you, how are you?" Shalay dhanna messagekiisu kor yaalay. Kabacdina sheekada markaas isfurfuraa mogta, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo message yaro macmacaan. Attentionkaaga waxaa rabtaa inaad tusisa inaad rabto, mafahantay? Aa u diraysaa, waxaan ku dhahay, waxoogaa wadno badan maahan. Sheekada markii la socota hal wadno oo, waxaan ku dhahay, cagaara ama jaalla ah u diraysaa. Wadnaha guduudka waxaa laisku diraa marka sanadii 2 saniya las yaqaano mogta. Wadnaha guduudka dadka looma diro. Never sana wadno guduuda nin. Ubax guduuda u dir intaa wadno guduuda u diri lahayd, mafahantay? So wadnaha, maaragta, always ama ha cadaado ama jaalle ha noqdo ama cagaar. Yes. Ah. Kabacdina markay sheekadu waxoogaa yar, ma aragtaa, ay si yara macaanaato, mataqaanaa, zib waa goosatay. Messagekiisa ugu dambeeya ugama jawaabin. Wuu ku saawacaa moogtahay.
Kama qabanaysid. Second time markuu kusaa waxaa leedahay, "Hey honey, how are you? See tahay? Ma fiican tahay? Mashquulaan nahay, ma kugu sii celin karaa wax yar?" Haa, telefoon ku dhig. Yep. Kabacdina markay muddo kasoo wareegto, mataqaana, aa ku celinaysa, waxaa leedahay, "Oh my God, you know what happened the other day? Waa rabay inaan kusoo waco, but haddana at the same time I was so busy. I miss you. How are you?" Haddana leedahay mar kale. Just waa tusinaysaa inaad rabto, but at the same time busy girl aad tahay, habeenii maalin kuma arko. Markuu ku dhahaa waxaas arkayna, mataqaanaa, khamiista, waxaa leedahay, "No, khamiistan busy ahay, waxaas arkaynaa jimcaha, waxaas arkaynaa axadda." Weliba axaddaas arkaynaa ma dhehaysa, waxaa leedahay, mataqaanaa, "Let me check my schedule." Schedulekeeda haysataa? Soomaali ma schedule haystaa? Cabaara aamusnaane, telefoonka yara fiifiirine, kabacdina waxaa leedahay, "You know what, I'm not sure, but let me call you back." Hadda waxa ma haysid, seertaas ka korkor jiifta haddaa rabtid, ma fahantay? Kabacdina 2 saac, 3 saac ama maalinta dambe ku celinaysa. Markaas waxaa leedahay, "Yeah, Sunday it works for me." Waa kaasiito. Weligaa nin iska dhigin available tahay 24 hours, ma fahantay? Oo meeshaan u taagan tahay markuu ku dhaha soo baxaa bixaysid. No. So saa nin lacag uga qaada saas waaye, saa nin ma aragta xoolihiisa u cunta saas waaye, sidaa nin mataqaanaa habsis uu kugu noqdaa saas waaye. Just like don't give him too much information. Information badan ha siinin, dhibaataadan ha ka sheekeyn. The only time dhibaatadaada mataqaanaa ka sheekeynsa waxaa waaye markaa rabti inaad wax ka qaatid. Nimanka maskaxdoodu waa nooc kale, moogtahay. Ever fucking in your life nin haddaa weydiisa oo dhahid, mataqaanaa, lacag keen, kuma siinayo. Balaakiin haddaa dhahdaa, ma aragtaa, Allah, haddaan aabba lahaan lahay, alla waan u xiisay aabahay. Markaas wuxuu dhahaa, maxaa dhacay? Kabacdina markaas waxaa leedahay, haddaan aaba lahaan lahay, waxaana u baahna maanta aabahay, waxaas waa ka heli lahay. Oh my God, I really need this. Oh. And kabacdi wax isku daya inuu ku taabto, moogto, ku dhahaa, oh, waan ka xum. Kabacdi waxaa leedahay, "No, don't touch me please, I'm not in the mood, hay taabanin." Allah. Kabacdi waxaa rabtay sawirkiisa soo qaaday, moogta, waxaa leedahay, "Look at it, ma qurux badna waxaanayto, waa rabaa waxaanayto." Kabacdi aabaha asaa raba inuu noqdo maho, he will be your father, waxaa rabtidna ku siinaa. Laakiin haddaa dhahid, mataqaanaa, waxaan u baahanahay $1,000, hadda iisoo dirday, never in your life ku siin maayo, because nimanka caqligooga si kasta u shaqe, si kale u shaqeeya, mogtahay, si kale mataqaanaa uu u shaqeeyaa. So weligaa nin lacag mataqaanaa keen ha dhihin, ba waxaa tusisaa tusaale waxaad rabtid, tusaale ahaan u tusi, waxaa dhahda waxaana u baahanahay. Ba laakiin toos keen hadaa u dhahdaa, aa ku dhamaato, wax ma ka qaadaysid. Allah, vapekeygii aaway? Let me look for my vape. Shuubooyinka wax ma ka faa'iidaaye. Vapekeygii aawe? Ikaadii bal vapekeyga raadiye. Oh, libaaxayga waa ii jooga. I thought libaaxayga inuu iga tegay. Libaaxayga waa ii jooga. Baby girl, I will never say qof baa cheap. You know what? Ummadda iska ammaan geli. Because daa ummadda ammaan geli weysa, mataqaana, wherever aa ummadda ka sheegta aday kugu soo laabanayaan. Karmaysa bitch. Naagtii cheap, mataqaana, ayadabaa cheap iska waxba kaama gelin adi. Naagtii siilkeeda free ku bixinaysa, mataqaana, ayadabaa siilkeeda free ku bixisa, adi waxba kaa gelin. The only thing you do, ma aragtay, isku day naftaada inaad ka shaqaysid, bini aadankan ay ka ammaan helaan. You don't give a fuck waxa oo cheap. Maxaa naag kale siilkeeda ugu mashquulsan tahay? Dookheyda waay, hadday rabto inay free ku bixisay, hadday rabto jidka inay dhigato, maxaa ka qaban kartaa? Because qof kasta ay waxa labadiis lugo dhexdooda ku jira, mataqaana, asaa mas-uulka ah. So heblaaya waa cheap, heblaaya waa saan, heblaayadii kale waa saan kale, heblaayadii kale waa Cali, heblaayadii kale waa Cismaan. Girl, the only thing you need waxaa waaye inaad siilkaa ka adkaatid. Uma baahnid naag kale siilkeeda inaad ka sheekaysid.
Hiblaayo raqiisa, hiblaayo maxay la wasaa, hiblaayo. Caad iska dhig, walaalay. Caad iska dhig, caad iska dhig. Qof kasta asaabaa siilkiisa iskale, mafahantay? Choicekuu rabana wuu qaadanayaa, ama free ha ku bixiyo ama lacag ha ku bixiyo, asay u taalaa. So naa kale ha ku mashquulin, naftaada ku mashquul. Ani saasaa ku dhihi lahay, mogtahay. That's what I do. Ani qofna ku mashquulin, nafteeda le ku mashquula, mogtahay. I don't care haddaad agteeda jiifto, mataqaana, oo siilkaaga free ku gadaysid. I will never even ask, naa free maxaa iskugu gadaysaa, because I don't give a fuck. Choicekaa raadsatay waaye.